Baatay ilmo yarood shalay rajanimo kusoo kaxaysatay oo hooyadii ciidda hoos martay, ama Dhulbahante ha noqoto ama Iidoor ha noqoto ama Oromo ha noqotee, hooyadii dhimatay oo ciidda hoos martay oo carabkeedii qalalay. Inaadeer, adiga carabkaagii baa qoyan, shanta qurus baad laqaysaa, ubadkaagii baad kasoo agtoosaysaa. Walaalihiisu la noolaan waay, walaalihiisu la joog waay, walaalihii aniga waxba igama gelin reer hebel ma jeerteen baa waxaasoo dhan igu samaynaya. Nawalaad foosto uga dhigan walaanad foostada qabiilka usoo riixayn ee isbariyaal oo subeer intaad soo fadhiisato raaligeli oo xaal bixi oo inankaa yar ee nuunaha ee 70-ka jeer aad dhali karto ee ilmahaaga leeg intaad soo fadhiisato waxaad ku tiraahdaa: "Eed hooyo, waan qaldamay." Ma qaldami waa Ilaahay. Waa raganimada, raganimaday ka mid tahay inaad khaladkaaga qirato oo tiraahdo: "Khaladkaasaan galay, iga raalli ahaw, waan kugu qaldamay, ubadkayguna qalad bay kaa galay," walow kaanuu ku qalday xataa khalad kaa galay. Adaa waayee lahaadee, adaa reerka u weynaadee, adaa dee inan ka yarna baraydee, adaa dee adigoo heemada daadinayo duufka sidaa isaga lisaya oo xaggan iyo xaggan duufka ka lisaya oo waxaan kudhi xaggan duufka kasii daynaya oo xaggan heemada kasii daynaya oo xaggan baroorta kasii daynaya. Adaa ilmahana baray walaa, adaana yidhi hooyaanu ahay dee. Siduu maanta kaaga cawdaa? Siduu maanta u yidhahda Qadan baa igu tiri wakhniis? Siduu maanta u yidhahda hebel iyo hebel baa warka iiga soo qaadi jiray? Siduu guriga sidaad u xamataa ilmo yaroo saqiira ubadkaaga leh? Sidaad ceeba uga sheegtaa? Sideed u caydaa? Miyaanad rag dhalin? Kuwaanu shalayto difaacana miyaanay namadaada ahayn? Kuwaanu shalayto lahayn ubadkeeday wuxu xeersanaysaayo reerka iskamay celin kari waayine, awlaadeedaasay diidaysaa berri in lagu caayo waxay halkaa ka tidhi. Miyaanad hooyo ahayn? Miyaanad waxaan ku yidhi dhexdaada iyo kafkaagaba rag soo marin? Miyaanad naaskaaga rag u dhigin? Miyaanad ka kuwa ku hareer jooga adigu dhalin? Saad u caydaa, saad u caydaa ilmo yaroo saqiiro intaad kobantii qorto tirahda waa la fuulaya? Saad u tirahda afkeebada soo martaa ciyaala suuqsanida? Masaanad hooyo ku taha? Na anigu miidiyaa ka nasaan ku odhan lahaa inaadeer, waan kaa naxayaaye, waan kaa naxayaaye, miidiyaha ka nasoo iska fadhiiso. Qadane, ma 18 jir baanu eryanaa oo 80 jir ka difaacnaa? Caqliga iyaga dee inaadeer noqon mayso. Miya waalantii? Yaanuu hiilinaa, yaanu se ka hiilinaa? Ma 18 jir iyo 80 jir baanuu kala hiilinaa? Ma 18 jir iyo 80 jir baanuu kala hiilinaa? Waa idinkan le gabadhan gagagagaga gabadhan. Maanta hadday naag la leefala la dagaalami lahayd, wallaahi garabkeedaan taagnaan lahaa iyo bilaahi iyo talaah. Naag la leefala ama naag lamida hadday Qadan maanta foost ay la dagaalami lahayd oo dagaalkaasoo kale kusoo qaadi lahayd, wallaahi waa berber taagnaan lahaa, meella kagama hadheen, waa garab istaagi lahaa, waananu hiilin lahaa. Laakiin yaan uga hiiliyaa? Makay shalay hoosta ku wadatay? Makay sidatay? Makay hooye macaan lahayd? Makay xabadkeeda saarsaarisay, laabteeda saarsaarisay lahayd ilmahayga yara? Makay ubadkeedoo kale ka dhigatay? Maha yaree yidhi inan hooyo leba anigoo bilaa hooyaa waxaan kuhi hooyadii leedahay carsheeg halkaad joogto, hebel baan kuu soo saarayaa, carsheeg. Maxaa tiri Qadane? Codkayga waa la jarjara. Qadane, ma waxaa la jarjara cod wad taleefon baa la jarjaray miya? Cod taleefan miyaa la jarjaray oo taleefon caadiya lagu wada hadlayo? Qadane, waxaasaad iigu sheekayna inaadeer? Ma waxaasaad iigu sheekayna inaadeer? Dhiiqaad dhex gashay oo naag waxaan kuu aqaanay inta ay maanta taalkeed maanta taagan tahay ka ballaadhan baan kuu aqaan hadda, soomaad garan. Laakiin afweyn unbaad noqoto, afweyn unbaad noqoto, dadka maama iyo hooyo baad ku khalada, laakiin hoostaada waxaa ku jira Ilaahunbaa og. Anigu inta yaree ka qadanay aan kaa bartay mataqaana inaanan kugu dardarsan oonan badahaaga gelin oo aanan qolkaaga qabsan oo aanan faawiladaada soo gelin mataqaanaa. Maalintii dhaweydna sababtan kuugu heliyey maxay ahayd mataqaanaa? Daad baa lagaa koroo dulmi baa lagugu waday, saasaan kuugu heliyey. Laakiin maalintaan anigu ku arkay, maalintaan Ceergaabo kugu arkay bay nadartu bacaan weligay anaan ku arag.
Hablihii ool meeshaa marayay, heedhe, ee tigt Ceergaabo wadayime tiktokerka ahaa, heedhe, Qadanay, mid walba maalintii baan sii akhristay waxay tahay. Soomaad garan? Maalintan adiga ku akhristay maalintaasay ahayd. Kuguma darsan, kuuma xidhin gelin, faawiladaada ma gelin, afaarahaaga ma gelin. Ishaan kaa buuxsaday. Naag reer Ceergaabaa baan ahay. Intay muuqato 70-keeda ee aasan saasaan kuu eegay. Waxaad halkaasaan kaa arkay waxaa tahayba. Salaam baan kuu taagay, kuguma sii shushuban. Hadda ma garata? Horena way isaga socda, ma garata? Markaa bahashii garaanta ahaydin maalintaa kugu arkay waa kaa qooqaagu maanta. Wax la yidhi afkii, wax la yidhi xaqii afka laga qabto feedhuhu ka qarxa. Dad badanoo tanaasulay oo afkaas xidhan yahay oo waxaan ku idhi aamusay ood waxaa doonto ku samaysay oo shalay qof ballaadhan kuu arkayay ayuu maanta qooqaagu u heeliyey. Waayo qooqaagu waa ilmo yar, waa saqiir, ku asturi maayo dee. Markaad maalin walba eryataan ood xaalad adag ku abuurtaan, wuu fatahayaa. Waa nuune, waa ciyaal, maskaxuu kugu aamus. Intaasuba fariid ku ahaaba, uu aamusnaa, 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 ayuuba nin rageed ku ahaa. Yaa intuu leegyahay iyo maxaan ku dhahday raganimada ku jirtaan ba islahayn. Haddii dad badanaad kusoo qaraabatay xagga hoose inaad saa uga soo cuntay, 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 deedna intay afkooda haysteen ay aayar halkaa mareen oo shidhaabta xidheen, heedhee, adigu zero, wallaahi zero, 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 dhaka weyn baa tahay. Qabiilla lagu caayi maayo, reerna lagu eryan maayo. Dhegaysta, Habar Jeclana halkanaan kala hadlaya. Habar Jeclada fagfag leh ee qabyaaladu maskaxda gashaan, Habar Jeclada saliimka ee caqligoodu caadiga yahay, karaamada iyo sharafta iyo cisiga ku jooga TikTok la hadli maayo. Habar Jeclada qabyaaladu qaadatay meelaha ka yuusyuusaya, ka qaylqaylinaya ee nahnahle, inankaa yidhi xalay wuu idinla dardaarmay. Wuxuu idinku yidhi: aniga sheekadaydu qabiil maaha, qabyaaladna hay soo dhexgelinina. Qadan hooyaday bay ahayd shalayta, hooyaday bay ahayd maanta, hooyaday bay ahayd, way idulantay. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed baan u dhibtay. Waa qodobka labaade. Wuxuu idinku yidhi ubadkay hablaha Soomaaliyeed oo dhan dhabtoodan ku fadhiya. Hadda ma garateen? Noo waxaa reer islaamadeed u eryataan, noo waxaa qabyaalad iyo qararac iyo Garxajis iyo Habar Jecli iyo Habar Yoonis iyo fadhadhaq iyo dhaqdhaq socon mayso. Foostadaa wadaan laftigiinu Qadan baa u hiilinaysaa, laftigiinu hiil baa wadaan Qadan. Anaa runta idiin sheegaya, Habar Jeclada laftigeeda qaylqaylinaysa, qabyaalada ka dhigaysaa, hiil Qadan bay wadaan. No inay sheekadu isbedeshaa rabtaan, layscaayo, lays eryado, sheekadu qabiil laysu bedelo, qabyaalad dhalato, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laysku rugmado, Qadan ay hesho garba ay ku duusho ayaa rabtaa, soo maaha? Ma suuragelayso, suuragal ma noqonayso, uma hiilinaysaan. De waa hiil in halkan qolaa lasoo kala furto, meegag laysu qaato, laysbabiyo, reer hebelow dhaqdhaaq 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 baa rabtaan. Ma dhacayso. Inadeertay waxaa laga rabaa oo laga doonayaa oo la rabaa inay iyadu isberi yeesho. Xalay waxba noomaad sheegin, hadda soomaad garan? Bariiskii uu kula cunay baad noo sheegta, sariirtaad ku seexisayna waad noo sheegta, inankaagu inuu masayray oo hinaasay oo iskubi gaadhayna waad noo sheegta. Anaa runta kuu sheegaya, anuu runta lama gabado. Hadday naagaa Habaryoonise kale runta la gagabadaan oo kaa leexleexanayaan, anuu naa kaa leexleexanay sameeyey. Xaqiiqadan farta kaa saaraya. Inaad bariis siisay waad noo sheegta, inaad sariir ku seexisayna waad noo sheegta, inankaagu inuu hinaasay oo masayray oo uu ku yidhi waan iskubayaayo qooqaagaad jeceshahayna waad noo sheegta. Hadda soo ma aha? Haddaba waxa lagaa rabaa oo keliyaata waxa weeye inaad isberi yeesho. Dee jinaya waa lagu wadwadaayo, ceebtii Wintergate baad walaal dhex fadhidaa, soomaad garan? Ceebtanada maydhi karaa, reer kuguma maydhi karo, qabyaaladna laguma maydhi karo. Waxaan ku yidhi cidina kuma difaacayso. Naagta Habar Yoonisee soo naxnaalisana foolkaasaan ku dhufanayaa. Haa, anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqadan farta idinka saaraya. Qabiil cid kugu difaacay Qadanay wille iyo bille iyo tallay ka tahaan, cid ku difaacay ma jirto.
Inaadeer, may maqashaa qadanay, qadanaf weyney, qadanoohin badanay, baroor weyney? Cid ku difaacaysaa totalis ma jirto. No, kuma difaacayaan. Runta anaa kuu sheegaya, haddaad isdifaaci karay inankaa yari xalay wixii uu sheegay heedhee ee uu halkaa soo dhigay, haddaad isdifaaci karay oo aad waxaan kuuri waxaa wax ka duwan hayso oo sheekadaasi ay si kala tahay, waad soo fadhiisanay adigoon heemana daadinayn, adigoon istaxamilayn, adigoon buuqayn, adigoon muraara dilaac iska dhigayn, adigoo inuu qamar kugu soo dumay iska dhigayn. Caadi baad ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba u qancinaysaa. Ilmahaana wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisaad farta ka saaray. Qodobka labaad, dhegeyso. Anugu inkaar baaban kaaga baqayaaba. 100,000 xalay inankaar daawanaya, qof aan ooyin kuma jiro, qof aan ilmadu saa uga dareerin kuma jiro. Hadda ma garanaysaa? Reerkii Hawiyana halkan aan kala hadlaya. Hawiyow, dhegeysta, dhegaha ii fura. May maqashaan Hawiyo? Ma lay maqlaa Hawiyo? May maqashaan? Way daawanaysaane. Leefleefka naga daayo. Noo leefleef, xaggaad noo kala leefleefteen? Soomaalinimada ku ekaada, soomaalinimada. Foostadanaad riixaysaan iyo qabyaaladan iyo qabiilkani socon maayo. Ma garateen? Ilmahan yaree la dulmay ee dhibaataysanan ee waxaan kuri Puntland ammaanka u raadsaday, cararay, muu Burco tago, muu Gabaley tago, muu Heblaayo tago, muxuu haddaa idinka iyo Majeerteen siyaasad isku haysan, taa macnaheedu maaha in annagana dhex carartaan. Anaa naaga Habar Yoonisoo runta idiin sheegaya. Idinkana Habar Jeclahay, Habar Jecla iyo Habar Yoonis hadday isbiraynayso iyo hadday birta iska aslayso iyo hadday isdaynayso, iyagaa wada dhashay, waa ehel walaalaa, waa Isaaq. Dhexdayadu idinma qaado. Noo Hawiyow, leefleef. Waxaan arkayay qolaal idiin furan, niman labadaa abuurka kasii daynayaan arkay. No, anuu dhararaqda ma qoro. Qadan haddaa isleedin soo dhex maro Habar Yoonista kiciya, kicin maysaan. Habar Yoonista hodoniishii qaar kale ugu afdhaadheero soo hadlay. Anigu ma kacayno. Qadan waxaanu uga fadhinaa raaligelin ay ilmahayo raaligeliso. Ma dagaalamayno, cidna caayi mayno. Habar Jecle waxba nooma geysan, waxba nama odhan, dhibaato nagalama dhaxayso. Gabadh iyo inan yaroo 18 jiraba is haysto, media isku eryanaya, waa mid subxaanallah. Hadda sooma idin garaan? 80 jirkayagii waxaan ku yidhi, inan 80 jira iyo inan 18 jira oo isdhalay oo shalay hooya islahaayoo hoosta isku watay baa isiryanaya. Daarood haddaa rabtaan iyo Majeerteen ood siyaasad isku haysaan, dee qolaal ka safarto Majeerteen sidiisa u caaya. Xaggaad annaga noo dhex marteen oo noo dhex cararteen? Hor anagu qadaadweyn iyo faqash ma kala jeclin dee. Anaa runta idiin sheegaye, annagu Somalilander baanuna, calankaa tawxiid kale baanu wadanaa. Hadda sooma idin garan? Haddaad israbtaan ood siyaasadiinii qadaadweyne iyo faqashtiinii isku haysataan iyo calankii buluugga ahayd iska riixriixaysaan, taa macnaheedu maaha inaad qadan dhex martaan oo dhex carartaan. No. Habar Yoonis, taa macnaheedu maaha inaad tirahdeen Habar Yoonis inantiina u hiiliya, Habar Yoonis hay. Habar Yoonis dulmiga ma qaadato. Reerkaygu midka keliyaatay ku fiican yihiin, ay ku wanaagsan yihiin, ay sharaf ku leeyihiin, mataqaanaa? Ee Ilaahayba ugu naxariista reerka Habar Yoonis la yidhaahdo. Ilaahayba u naxariistaa Habar Yoonis reerka la yidhahdo. Ilaahayba u naxariistaa, wallaahi Ilaahayba u naxariista, wallaahi Ilaahayba u naxariistaa. Waa reerka keliya tan dulanka isku raacin. Waa Soomaali laga soo heli maayo reeraan dulan isku raacin. Reerka keliya tan dulmiga isku raacin baanuna. Iskuma raacno dulan, wallaahi iskuma raacno, bilaahi iskuma raacno, tallaahi iskuma raacno. Adduunka dulan baanu necebna. Qof la dulmayo arki maysid. Shan qof oo Habar Yoonisi meel intay soo wada fadhiisteen qof la dulmayo sacabka uma wada tumi karaan oo odhanaya no. Insaannimada iyo islaamnimada toonna kuma jirto. Ma garata? Marka sidaa laajigeed dulanka ma qaadano. Annagu inaan nala dulmina ma jeclin, inaanu ummadda islaamadeed dulannana ma jeclin. Ilmaha yaree 18 jirkaana reer iyo qabiil ku eryan mayno.
Qadan iyadaa shalay haysatay, iyadaa hoosta ku wadatay, iyadaa hooyo lahayd, iyadaa laabta saarsaaraysay, iyadaa maantana ka masayrtay, iyadaa tiri inankaygiibaa faamoos noqon waayey, adigu saad faamoos noqotaa. Sidaa laajigeed walaal anagu kici mayno, cidna caayi mayno. Qadan waxaa laga rabaa siday daadkan ku socday isaga moosi lahayd, siday daadkan ku socday isaga moosi lahayd baa laga rabaa. Lagama rabo inay soo heemo kale soo daadiso, lagama rabo inay tiraahdo ubadkaygu ha waashaan, ubadkaygu maryaha ha dhigtaan.